Allah barakaatu, baaraka Allah fiikum. Walaashay Shukri Masala, Ilahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaadna walaashay Shukri Masala u mahadnaqaya, insha Allahu tacaala. Ummadda waxyaabaha u hayso ee u faa'iideynayso, insha Allahu tacala, aad baan kaga mahadnaqaya.
Maasha Allah.
Waana mahadsantahay walaashada qaaliga ah. Waa sida idin sheegtay walaashii caawa soo boqotay, ayadoo wada walaasheed la dhalatay oo aada u jeceshahay. Gabadhaas iyada ah waxaa weeye xanuunka qalalka ayaa.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waxaa jiro number oo dadka online-ka lagu quraan saaro, aad soo wici kartaan ama aad kala soo xiriiri kartaan ayaa jiro. Numberkaas oo laga quraan saarayo dadka meesha markaas uu ku sugan yahay shiiqa ka fog ama ka banaanka ayaa soo wici karaan, waxaana lagu quraan saarayaa online-ka. Numberkaasaad kala soo xiriiri doontiin. Waxaan idinkugu soo qori doonaa videogan, insha Allah. Qof walba oo markaas u baahan inuu la xiriiro shiiqa, nambarkaas ayaad soo waceysaan, insha Allah, waadna ballansanaysaan, insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa videogeena qaybta xigta.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين القرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. تنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelina daawashada videoga, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Meel walbaa joogtaan waxaan idin leeyahay inaad nabad qabtaan aan rajeynayaa. Ilaahay caafimaad taama ha keeno. Walaashay oo aada u xanuunsanayso, waxaan idin weydiinayaa, maadaama dad intaasoo sano isku xirnaa aan ahnay, inaad iigu soo duceysaan gabadha walaashay ah oo aada u xanuunsanayso. Alxamdulilah, hadda iyadu waxay joogtaa dhowr bilood, ilaa iyo 7 bil, sanadka bishaana 8 bilood oo ah ayay joogtaa wadankan caafimaad u keenay. Welina way xanuunsanaysaa, waana walaashay igu hooy igu aabo, da-da iga weyn ah. Marka maadaamay aada u xanuunsanayso oo haddana shayaadiin iyo waxaan loo joogin dusheeda ka qaylinayaan, dhakhtar iyo isbitaalna aan ku daalnay, caawa waxaan u socdaa, hadduu Ilaahay yiraahdo oo nafta beenta noo daayo. Nafta beenta lama dhehe dhahaan dadka, laakiin uu naftan amaanada Ilaahay uu noo daayo. Waxaan u socdaa Sheekh Isxaaq, aad u taqaaniin Sheekh Rusheeye, laakiin Rusheeye Weyne, Sheekh Rusheeye Weyne aan u aqaanaa. Soo aan u socdaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa la xiriiray, si wanaagsanna wuu iisoo dhaweeyey. Wuxuuna igu yiri keen, waxaan rabaa inaan xaruntiisa qur-aansaarka aan u kaxeeyo walaashay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu caafimaad taama ku sii, sababtee taa qofka markii waxaan la aqoono shayaadiin iyo balaayo jin ka dhex qaylinayaan, qur-aan unbaa xal u ah. Soo marmarna qalal ay ku ridayaan, qalalkaas ay ku ridayaanne isbitaalkan Mbisha ayaan aada u jiiftay. Marka daawooyin aada u fara badanna waa la siinaye. Maalinba maalinta ka dambeysana daawada dhoodkeeda ama awoodeeda la kordhinaye, daawada la kordhinaye. Toddobada berina waxay nagu soo dalacayeen 1,700,000 iyo wax la jiro. Waa fahanteena umaleynaa toddobadii cishabo. Soo marka alxamdulilah, markii shala la keenaya maanta wax badan baa u dhexeeyo. Waxaan rabaa inaan hadda caawa aan kaxeeyo oo caawa aan idinla hadlaayo aan u kaxeeyo xarunta Sheekh Isxaaq ama Sheekh Rusheeye saa u taqaaniin, oo ku taalo 4 Street ee ku taalaa buildingka cusub. Buildingkaas magaciisa muxuu ahaa? Magac uu qabaaye buildingkaas waa idin soo duubi doonaa banaanka haddaan taga soo duubaya markaan Ilaahay nabadgeeyo. Haddii uu waqtigii ii saamaxane, waxaan ka codsan doonaa inaan idin soo duubo Sheekh Isxaaq on janis aan ku helo, sababtay tahay dad aada u fara badan ayuu qur-aan saarayaa. Dad badan, gabar waxaa ii timi dukaankeyga, waxaan ku dhahay tiri meel lay geenin male shayaadiintii oo kusoo fiicnaatay. Markaasaaba aniga damaci galay inaan gabadhan walaasheena aan meesha geeyo. Halshaas gabarna maaha, maamo kaleeto xanuunsaneedne oo iigu timi oo maalin xataa aan dhakhtar u tilmaamayo, waxay tiri meeshaasaan tagay waan ku caafimaaday. Marka caafimaadka Ilaaha haayo, qof bukona boqol u talisaa hore loo yiri. Soo marka anaga caawa waxaa u soconaa Sheekh Isxaaq. Haddaan magaca qaldan igu qaata shiiqoo igu qaado oo magaca aan qaldayne, Sheekh Rusheeye ayaan u soconaa caawa. Si wanaagsanna wuu iila hadlay, marka si wanaagsanna wuu iisoo dhaweeyey.
Marka alxamdulilah, dad badanaa waxay aaminsan yihiin in lacag aada u fara badan, maxaa la dhahaa, la bixiyo Sheekh Rusheeye marka loo tagaayo. Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, meeshaas kama jiraan. Marka alxamdulilah, soo dhawaada. Haddana waa baxeynaa. Haddii uu Ilaahay ii saamaxo waqtigane, waa idinkugu dhiibi doonaa insha Allah. Hal iyo laba wuu idin dhihi doonaa asxaabta Shukri Masala. Dadka familka oo xanuunsanayana waxaan dhihi lahay, inta uu, maxaa la dhahaa, uu qofka biniaadanka nool yahay laga faa'iidaystaaye, ka faa'iidaysta haddaa xanuunsan tahay. Aniga xaqiiqda dad badan oo kusoo caafimaaday aa wallaahi dukaanka iigu imaadeen. Maanta aniga Sheekh Isxaaq weligay life uma arkin, caawa iigu horeysa u socdaa, laakiin dad badan oo ku caafimaaday ayaa dukaanka iigu imaadeen. Markaasa anigana damaci gal inaan gabadha walaashay geeyo, iiguna soo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad iigu soo daro. Haddaad xanuunsan tahayna, ka faa'iidaysa fursadan. Maanta xaruntii waxay kuugu timi gurigaaga Nairobi. Nairobina waa ogna, waa golo cadow, dad badanne way joogaan oo wada xanuunsan, il iyo ilaacay afna waaba loo nugul yahaybo. Waa fahamteen soo maaha? Marka isku waxay noqotaba Soomaalidiiba inay, maxaa la dhahaa, meeshaanba xanuunkiiba uu daris la noqday. Marka isku quraan saara. Anaga khaasatan waxay noo noqotaba meel xaasideeba noqotaba oo laysku mashquulo ama laysku xaasido. Soo marka isku cilaaja, ka faa'iideysta, isku quraan saara. Marka insha Allah sheekhana meeshaan salaana u marinaya iyo mahadcelin. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay Sheekh Isxaaq, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad videoga adna aad daawan doonto. Waa mahadsan tahay maadaama si wanaagsan noo soo dhaweysay. Markii aan xarunta tagane, hadduu Ilaah yiraahdo, oon xaruntiisa aan tagane, waa idinkugu dhiibi doonaa insha Allah, waa idin salaami doonaa haddii waqtiga uu ii saamaxo oo dad badan aysan joogin. Markaas waa mahadsantihiinna. Kaxeey, maxaa sugaysiin?
Raxmatullahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiikum walaashay Shukri Masala. Ilahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaadna walaashay Shukri Masala u mahadnaqaya insha Allahu tacaala. Ummadda waxyaabaha u hayso ee u faa'iideynayso insha Allahu tacala aad baan kaga mahadnaqaya. Waana mahadsantahay walaashida qaaliga ah. Waa sida idin sheegtay walaashii caawa soo boqotay ayadoo wada walaasheed la dhalatay oo aada u jeceshahay. Gabadhaas iyada ah waxaa weeye xanuunka qalalka ayaa kusoo booday. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan ka rajeynayaa gabadhaas in uu ka qaadi doono. Markii aan qur-aanka saaray oo aan maaragtay maskaxdeeda ka fakerina, waxaan gartay inuu yahay jin soo booqanaya qofka qalalka. Waxaa weeye midna jin baa ku jira oo qallajinaya, ama shaydaan il baa ku jirta oo qallajinaysa. Deedna markii qur-aanka la saaro ka hadashaa, laakiin gabadha waxba kama hadlin. Jin baa soo booqanaya, markaana dilaya oo inta dhex galo maskaxda ku dhufanaya, markaana suuxinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda ah ee maaragtay ahludiinka ah, Ilahay wax ka barya subxaana wa tacaala inuu Ilahay ka saaro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan fursadda ka faa'iidaysto. 20-ka bisha toddobaad Nairobi waa ka tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana tegi doonaa Yurub meel ka mid ah ayaan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, habeen wanaagsan. Waa ujeedin Islii habeen waaye. Dhinacanna waa kasoo geli kartaa, dhinacanna waa kasoo geli kartaa, labada dhinacbo waa foorka. Buildingkana waa kana, waxaa la dhahaa Rama. Waa kaasaa meeshaas daaha ku xiran waaye oo jidka kusoo aadan oo hadda laga soo baxaayo. Meeshaas waaye meesha quraansaarka. Dhinacanna waa ka imaan kartaan, dhinacanna waa ka imaan kartaan, meel walba ka timaado. Buildingkan cusub oo Raama ay ku qoran tahay waaye meesha xarunta ee quraansaarka. Haddana waxaan u gelaynaa gudaha, aan geli doonaa insha Allah. Waa arki doontaan meesha sida loo buuxo maalintii iyo markii la diyaariyo sida ay cidlo u tahay. Qeybta hore waa kusoo aragteen videoga bilowgiisa iyadoo la buuxo, qeybta dambena waa ku arki doontaan. Markaana waxaa waaye inta aan weli lasoo gelin oo weli ay cidlo tahay waaye, waa markii la nadiifiyey. Hadda qofta la wado waa qof hooye ah oo xanuunsan oo madaxana looga jiro. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Meesha haddaa lasoo wada galaya. Maalintiina saana loo diyaariyaa oo waa la buuxaa, habeenkiina saana loo diyaariyaa oo waa la buuxaa. Wallaahi bilaa ilaah, ummaddu waa xanuunsantahay, caafimaadkeen. Sidaa ujeediin hadda meesha saasaa loogu diyaariyey. Waxaan geesaha yaallo dhan waa sbiikaradii waaye oo kuraasta saaran oo dhan waa sameecada waaweyn. Macalinkana meeshaasuu fariistaa, uu ka quraan saaraa.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين القرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. ثم قوما ما أنذر آباؤهم فهم لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا والزاجرات زجرا والتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. حفظا من كل شيطان مارد، حفظا من كل شيطان مارد، حفظا من كل شيطان مارد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا، وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا، وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا، وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا، وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا، وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا، وأنا كنا نقعد منها المقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي